Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqayntii goor dhaweyto Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Waxaa lagu soo warramayaa dhimasho iyo dhaawac in duqayntaasi ay ka dhalatay. Xogaga Xuutiyiinta oo war soo saaray ayaa sheegay in jawaab la'aan duqayntaasi aysan noqon doonin. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, warshad koronto iyo weliba goobo kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa oo amurtan la xiriira iyo qaabkii Israa'iil ay u fulisay weerarka. Mid ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu oo sheegay inay ka go'an tahay Israa'iil inay bara kiciso dadka reer Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dunida ay si weyn u cambaaraynayso weerarka ballaaran ee Israa'iil ay qorshaynayso, isla markaasna la sheegayo in dadka Marinka Gaza dhibaato aad u culus oo dhanka bini'aadantinimada ah ay la soo gudboonaatay. Ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxa hubaysan. Ukraine mar kale waxay ku celisay inay uga digayso madaxda caalamka inay ka qayb qaataan munaasabadda 9-ka bishan lagu qabanayo magaalada Mooska ee lagu xusayo guushii Ruushka uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale falaqayntii ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Ansaarullah ayaa ku waramaysa in garoonka diyaaradaha ee Sanca ay Israa'iil duqeysay, waxaana intaasi lagu daray koonfurta galbeed ee magaalada Sanca ee dalka Yemen caasimadda u ah. Ayaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay xagga cirka ka duqeeyeen, ayagoo bartilmaameysaday deegaanka Cataan iyo Xasiis oo ah xarunta korontada laga dhaliyo ee Sahaan, gobolka la yirahdo ku taala, deegaanka la yirahdo ku taala. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa asna ku waramaya in duqeynta lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo diyaaradaha meesha laga hago. Waxaa sidoo kale la waxyeelay kaabayaal muhiim oo ay ka mid yihiin goob korontada lagu dhaliyo iyo goob shidaalka lagu kaydiyo. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dhammaystireen in ay howlgab ka dhigaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Sanca. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay weerareen bartilmaameedyo Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo goobo kale oo muhiim ah oo ka mid yahay goobo korontada laga dhaliyo ee ku yaala caasimadda. Bayaanka Israa'iil ciidankeeda ay soo saareen ayaa lagu sheegay Al Cimraan, warshada la yiraahdo ee samaysa shamiindada ee waqooyiga Sanca ku taalana in la weeraray. Howlgallada ayaa waxaa ansixiyey baa leeyahay taliyaha ciidamada cirka iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Militariga ayaa intaasi ku daraya in weerarkaasi la qaaday laguna uu beegsaday xoogga ay leedahay Xuutiyiinta iyo koox kasta oo khatar ku ah Israa'iil. Guddiga siyaasadda u qaabilsan Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa u tixgelinaya weerarkan duqeynta ah ee goobaha iyo kaabayaasha rayidka ah ee magaalada Sanca iyo deegaanada kale lala beegsaday, oo ay ku jiraan dekedaha, eeraboorada iyo warshadaha shamiindada lagu sameeyey iyo goobaha korontada lagu dhaliyo.
Waxa ay tusaale cad u tahay inayna awood weyn lahayn iyo sida ciidanka Israa'iil ay u yihiin kuwo akhlaaqiyaadka musallafka ah, islamarkaana u dan leh in ay soo rogaan in ay go'doomiyaan dadka Yeman. Xafiiskaas ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee lala beegsanayo Yeman in ayna noqon doonin kuwo aan laga jawaabin. Cid naga hor istaagi karta ma jirta baa layidhi mowqifkeena rasmiga ee la xiriira taageerada marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa ku nuuxnuuxsaday Israa'iil in ay qaadan doonto mowqif ah in ay guul ku dhawaaqdo ka dhanaa marinka Gaza dhowr bilood gudahood, sida uu warbaahinta qaar u sheegay. Isaga oo ka hadlayey shir jaraa'id ayuu waxa uu Smotrich sheegay in Gaza ay dhowaan noqon doonto meel gebi ahaanba la burburiyey, dadkeedana lagu ururin doono goobo cayiman oo ciidanka ammaanka ay ku ilaaliyaan koonfurta marinka Gaza. Falastiiniyiinta ayaa waxa ay noqon doonaan, buu yidhi, kuwo ayagoo kooxa kooxaha u baxa ama loo bixiyo dalal kale, sida Smotrich sheegay. Bayaankan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa daba socda bayaan uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil soo saaray oo ku sheegay in marinka Gaza dadka ku nool laga rari doono meesha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 7 ciidanka Bakistan ka tirsan ayaa lagu dilay weerar baabuur lala beegsaday oo lagu qarxiyey waxyaabaha qarxa deegaanka Balochistan ee ah gobolka koonfurta galbeed ee rabshaduhu ka taagan yihiin, sida bayaanka militariga Bakistan lagu sheegay. Tani waxay kusoo bogmeynaysaa dhowr maalmood kadib iyadoo kooxahaasi Balochistan ay ku andacoodeen inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday baabuur siday maxaabiis oo weerar gaadmaa lagu qaaday oo 5 qof oo boliisa lagu qafaashay. Sida laga soo xiganayo saraakiisha booliiska, 30 ilaa iyo 40 kooxa hubaysana ayaa waddo weyn ee gobolka Balochistan xirtay Jimcihii, kadibna qabsaday baabuurkan siday maxaabiiska. Ukraine ayaa ugu baaqday dalalka dibadda inay ka baaqsadaan inay ka qayb qaataan munaasabadaha lagu qabanayo Ruushka ee loo dabaaldegayo maalinta guusha bisha May 9-keeda, oo sanad walba la qabto dholotus weyn oo xagga militariga ah lagu qabto meydaanka cas ee magaalada Moscow. Ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wafuud ka socota dalalka ajnabiga ah oo ka qayb qaadanaya 80 guuradii kasoo wareegatay markii Itixaadka Sovietiga uu ka guuleystay ciidankii Naaziyiinta dagaalka labaad ee adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda bayaan ay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in ciidanka Ruushka oo hadda xasuuq ka geysanaya Ukraine ay qeyb ka qaadanayaan dholotuskaasi, waxaana lagu sheegay in dholotuskaasi uu bartilmaameed u noqonayo Ukraine sida la sheegay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad ajnabiga ay ka qayb galaan arrintaasi wax la aqbali kara maaha, waxayna ku baaqeen wadamada ajnabiga ah inay ka baaqsadaan inay ka qayb galaan munaasabadaas ay militariga ka qayb qaadanayaan dagaalka nagu haya.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana oo ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa. Falanqaynta wararka ayaan u gudbaynaa iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin markan aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan
4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno, maxay khubarada ka tiri duqayntan magaalada Sanca Israa'iil la eegatay goor dhoweyto?
Nin macalinka ah jaamacadda Alxamid bin Khaliifa ee ku taala waddanka Qatar oo Suldaan Barakaad la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in garoonka diyaaradaha ee Sanca in uunan ahayn istiraatiijiyad weyn in hadaf laga dhigto. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in la keeno gantaalada iyo agabka militariga Iiraan ku taageerto Xuutiyiinta. Arrintaasna dhab maaha. Waxay ila tahay, buu leeyahay, waxa Israa'iil geysatay inay tahay burburin aana macno ku dhisnayn haddii runta la sheego. Garoonkaasi diyaaradaha ma aha garoon caadi ah. Waxa weeye waxaa uu u shaqeeya oo keliya Qaramadii Midoobay, waxaana ilaaliya oo korka kala socda Qaramadii Midoobay iyo ururada kale ee samafalka ah, maadaama uu cunaqabatayn saaran yahay waddanka Yemen. Waxaa kale uu sheegay diyaaradda ay leeyihiin Yemen ee la yirahdo Yemeni Airlines ama Al Yemenia keliya ayaa waxay duulimaad ku tagtaa Cumaan, oo ah meesha keliya ay dadka u safraan caalamka meelihiisa kale u socda. Dadkaasna inta badan waa kuwa caafimaad iyo arrimo gargaar bini aadinimo u baxaya, ayagaana isticmaala garoonkaasi diyaaradaha. Barakaad ayaa wuxuu ku darayaa weerarka lagu qaaday garoonkaasi howlgallada Qaramadii Midoobey ayuu caqabad ku noqonayaa iyo hay-adaha samafalka oo gargaar bini aadamnimo ufadhiya u fidiya mid ka mid a dalalka adduunka ugu saboolsan. Waxa keliya oo muuqdaa waxay tahay il ku gud haddii airboortkeena la duqeeyey, airboortka waxaan duqeynaynaa Yeman unbay Israa'iil ka wadaa, maahna macno weyn oo hadaf military uu leeyahay lama arko, ayuu ku gebgebiyey hadalkiisa.
Waaya, gudaha Israa'iil marka khubradooda sida arrintan uga hadleen?
Maron Rapoport oo ah nin khabiira oo arrimaha Israa'iil iyo arrimaha caalamka si weyn oola socda ayaa sheegaya in duqeynta Israa'iil ay Yeman in la filayay kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen garoonka ugu weyn ee magaalada Tel Aviv ee caalamiga ah maalmo ka hor. Rapoport ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalka Xuutiyiinta ee ku dhacay garoonka Ben Gurion ee caalamiga ah dharbaaxyo weyn ku ahaa xukuumadda Israa'iil oo isku dayeysa in ay sii wado dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Waxaana muuqata, buu yiri, in nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil uu fashilmay. Waxaa intaa dheer, buu leeyahay, in dharbaaxyo weyn ee waddanka Israa'iil gudihiisa iyo dibaddiisaba ay soo gaartay, halka Israa'iil ay isku dayeysa inay muujiso in bulshadeeda ay si caadiya u shaqeysa iyadoo dagaal ku jirta, kula jirta Lubnaan, Suuriya iyo marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxa ay wada shaqayn la sameyneysaa markay timaado weerarka dalka Yeman waddanka Maraykanka, maadaama Maraykanka uu horseed ka yahay dardargelinta howlgallada iyo ololaha duqeynta ee Yeman. Israa'iil keligeed in ay duqeyso maaha wax wanaagsan, buu leeyahay. Waxaa keliya oo ay la shaqeynaysaa qorshaha Maraykanka, maadaama uu Maraykanku arrimahan horseed ka yahay. Israa'iilna waxaad moodaa in ay duqeyso in ay isleedahay waxaad mustaqbalka cabsi gelin kartaa Yamaniyiinta. Taasi inay shaqeysaa dhici karta ama waxaa laga yaabaa inaynan shaqaynin. Waxay ku xiran tahay istiraatiijiyada Yamaniyiinta.
Waa gartay, waa yahay. Hadda waxaynu arkaynaa, Maxamed, hadal ka soo yeeray Xuutiga oo ay leeyihiin jawaab laan ma noqonayso duqayntan. Shalay wararka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay heleen hub cusub oo weliba dhanka reer galbeedka, dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaya war sheegaya gantaalkii shalay lagu duqeeyey magaalada Tel Aviv garoonka diyuuradaha inuu ahaa gantaal dhowr qarax sameeyey, 25 mitir buu dhulka qoday, god weyn buu qoday. Waxaa laleeyahay hadduu ku dhici lahaa qaybta madaarka diyaaradda ama diyaaraduhu ku xirnaayeen iyo dadkuna ku sugnaayeen, khasaaro ballaaran buu geysan lahaa, inkastoo ku dhacay garoonka meel u dhow dhabaha diyaaraduhu ku cararaan. Maxay noqon kartaa marka khubaradu ay leedahay jawaabta Xuutiga laga filan karo?
Macluumaadkaas oo dhan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waa ishaafalateyn weeye.
Yemen ayadaa samaysata hubkeeda maxalliga ah. Haddana wararka ugu dambeeya soo baxaya oo aan daawadayaasha HBN u sheegnay waxa weeye, waxaa la garwaaqsaday in ay Yemen leedahay warshado hubka lagu sameeyo, xirfadda iyo aqoonta cid kastoo ka kaashataba, ka kaalisaba ama ka caawisaba Yemen inay isku tiirsan tahay markay xagga hubka timaado. Cunaqabatayn xagga hubka ayaa saaran oo badaha iyo maraakiibta kusoo socda dekedaha oo dhan waa la xaniba. Agabkeeda agab maxali weeye. Gantaaladan guuxa ka dheereeyana waxaa la sheegaa inay Yemen tahay wadanka shanaad ee gantaalo guuxa ka dheereeya leh. Maraykanka laftirkiisa iyo Israa'iil ma laha. Waxaadna moodaa hadallada siday u dhacayaan in weerarka ay qaadeen ay cudurdaar u yeelayaan oo ay leeyihiin hub cusub iyo agab cusub ayaa dibadda uga yimid, kuwaas ayaan duqaynaynaa.
Waa gartay, waayahay. Xagga Qase aynu eegno. Waxaynu arkaynaa wasiirkan ka tirsan wasiirada xagjirka ee Netanyahu hadal adag inuu jeediyo uu leeyahay dadka hal meel baan iskugu geynaynaa. Laakiin dhanka ciidanka marka la fiirsho, waxaa soo baxaya khubraduna ka hadlaysaa inuu leeyahay ciidanka niyad ahaan niyad ma hayaan, way daalan yihiin, ciidan yari baa jirta. Israa'iil marka sidee ku fulinaysaa arrinkaasi? Maxayse ka tiri khubaradu?
Caroline Rose, gabar la yidhaahdo oo agaasimo ka ah maxad magaalada Washington fadhigiisa yahay, ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay dagaalka kula jiraan jihooyin badan marka lagu gudbo Gaza, Yemen, Suuriya iyo Lubnaan. Waxaana muuqata in colaadahaas faraha badan leh ay ciidanka Israa'iil awoodooda aad iyo aad u wiiqayaan. Waxayna intaasi ku daraysaa in Netanyahu dabcan uu isu diyaarinayo qorshayaal uu rabo inuu ku dardargeliyo dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Waxaa hubaala bay leedahay wax kastoo la sameeyaba in saameynta ay ku yeelanayso awoodda militariga Israa'iil ee howlgalka ah in ay noqon doonto mid xadidan. Waxayna intaas ku daraysaa waa in hoosta laga xariiqaa bay leedahay in qorshayaashan lagu keenayo ciidamada kaydka ah racyadooyin kala duwan ah in la rabo in la geeyo Lubnaan iyo Suuriya, kuwaas oo lagu soo bedelayo dadka ciidanka kaydka ah ciidamada rigliga ah ee goobahaasi ku sugan si dagaalka marinka Gaza loogu xoojiyo. Fikirkan wuxuu yahay in ciidamadaasi khibradda leh ee dagaalka macnihiisa yaqaana in la keeno sida guulaha ay Israa'iil ku taamaysa ee marinka Gaza ay u gaarto. Dhinaca kalena waxaa muuqda waxa weeye bay leedahay in qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ay niyaddooda aada u jabsan tahay, aadna u daalan yihiin, taag iyo tabarna inaynu ulahayn inay wax ku daraan howlaha guulaha lagu raadinayo ee Israa'iil ay wado, sababo la xiriira xaaladooda sida ay tahay.
Waa gartay. Nin horay isaguna uga tirsanaan jiray warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wakaaladda wararka AP, ayaa isna ka hadlay arrimahan. Muxuu sheegay ninkaasi, Maxamed?
Dan Perry waxa weeye nin khibrad leh weeye, hore uga tirsanaan jiray lafaguridda arrimaha Yurub, Africa iyo Bariga Dhexe. Associated Press ayuu u shaqeyn jiray. Waxa uu sheegayaa in shacabka Israa'iil ay kasoo horjeedaan qorshaha militariga uu dib ugu qabsanayo marinka Gaza, waxayna u arkaan inay tahay arrintaasi mid siyaasadeed ee aan gacan ka geysanaynin sidii maxaabiista lagu soo deyn lahaa. Arrinta meesha ay ka guracan tahay waxa weeye buu leeyahay in shacabka intiisa badan ay taageerayaan fikirka ah in la burburiyo ururka Xamaas, laakiin in Xamaas laga saaro awooddana way rabaan, laakiin sida Netanyahu uu rabo waxa weeye in dad la dejiyo meeshaasi suuragal ma noqonayso. Wuxuuna intaas ku darayaa in dagaalka lasii wado ayaa khabiirada Israa'iil waxay u arkaan inay tahay mid masiibo ah, khatarna gelinaysa dadka maxaabiista ah, siina fogeynaysa colaadda, isla markaasna ay rabaan Israa'iil inay xoog ku qabsadaan marinka Gaza. In dib loo qabsado marinka Gaza oo lagu sameeyo deegaano ay Yuhuudda leeyihiin ayaa noqonaysa arrin qaali ah, arrin qaali ah oo qarash badan ku baxayo, khatarteedana leh, khaladna ah, wayna dhib badan tahay in la meel mariyo iyo sida ay ku shaqayn karayso. Xaqiiqadu waxaa weeye buu leeyahay in madaxweyne Trump uu ku taageeray fikirkan, hase ahaatee sidii lagu meel marin lahaa Israa'iil ayaa hadda dib u dhigaysa ilaa iyo bartamaha bisha May, ilaa iyo dabeeqada May, Ilaa iyo inta Trump uu booqashadiisa uu ku marayo Saudi Arabia, Qatar iyo Imaaraat intuu ka dhamaystirayo. Waxaana muuqata in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerar weyn qaado.
Waa gartay, waa hagaag. Arrimahan laga hadlayo waxaa aad ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshadana loo hadal hayaa aad hadal uu jeediyey mid ka mid ah wasiirada Israa'iil oo uu yiri ereyga la yiraahdo xabajoojinba ha laga saaro qaamuusyada. Bal arrintaas inooga warran, Maxamed.
Mar la weydiinayey in ururka Xamaas la burburin karayo in kale ayaa iyo in xabajoojin lala geli karo iyo in maxaabiista lasoo celin karo, ayaa wasiirka quwadda Israa'iil Eli Cohen waxa uu sheegay xukuumadda inay labada dhinacba ka go-an tahay. Cid waxa uu sheegayaa ka haraysa ma jirto howlaha ay xukuumadda wado. Waxaana soo xigtay raadiyaha la yirahdo Reshet Bet. Ereyga wuxuu yiri xabad joojinta waa in laga tirtiraa qaamuusyada ereyada lagu qoro. Marinka Gaza wuxuu yiri waa in laga dhigaa meel militariga ka caagan. Xamaas oo militariga inay meesha joogto maaha. Cohen ayaa waxa uu ka jawaabayey Xuutiyiinta in ay ku andacoodeen inay gantaaladooda ay ku go'doominayaan aeroboorka, wuxuuna sheegay ka aargudashada ma noqon doonto mid ku xadidan Yeman oo keliya, cidda Yeman ka dambeysa oo Iiraan ah ayaa waajiba buu yiri inay qiimo weyn ugu fadhiisato. Waxaadna moodaa in uu ereyada uu kaashanayo ay sii hurinayaan wixii hore loogu sheegayey dembiyada dagaalka.
Marka hadalkan ah in lagaba saaraba qaamuusyada ereyga xabajoojin la yiraahdo, Israa'iil hadda waxaan arkayna khubro ka hadlaysa oo leh ciidanku waa daalan yihiin, niyad jab baa jirta, shacabkii baa kasoo horjeeda. Marka dad badan iyo barnaamijyo badan oo aan qabanana waxaa laga hadlayaa in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed oo aysan ahayn arrin Israa'iil danteeda ah. Marka xukuumadda Netanyahu ma qarba iska tuuraysaa mise isku halayn ayay isku halaynaysaa oo reer galbeed iyo Maraykan inay garab taagan yihiin wax walba oo dhaca?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Markii la arkay duqeyntii halka gantaal ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha iyo go'doominta ay Yeman kusoo rogtay, shacabka Israa'iil oo dhan ayaa isku dhex yaacay. Waxa weeye wasiiradan sheegaya waxyaabaha aan maskaxda gelaynin iyo hadallada aanan laga fiirsanin. Hadda ka hor ayay dhacday, mid ka mid a golaha wasiirada ayaa waxa uu yiri waa in Xamaas iyo marinka Gaza waa in nuclear lagu dhuftaa. Haddii nuclear lagu dhufto, nuclear haddii lagu dhufto, meesha intay isu jiraan waa aragta, waa dhul yaroo kooban wey. Waxa weye ereyadooda kama fiirsanayaan nimankaana, cabsi iyo fulinimo weyn ayaa haysa. Gabar ka tirsanayd shaqaalaha guriga Netanyahu ayaa ka hadashay xaaladda rucubka ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku nool yahay. Dadka mandiqa ah ee warkooda la qaadan karo waxaa ka mid ah Generaal Isaac Brick oo aan barnaamijyadeena soo socota kusoo gudbin doono, oo ku sheegayo Xamaas lagama adkaan, lagamana adkaan karo, Israa'iilna waa waxaan ay sheegayaan iyo dadka ayay Israa'iiliyiinta ayay been u sheegayaan. Waxaana muuqata Israa'iil falalkan ay ku dhaqaaqayso, ay meel walba ay gantaalada la dhacayso, sida hadalka loo dhigayo ma aha in ay wax u qorshaysan yihiin inay dagaal weyn wado. Waxa weeye nafla caarinimo wey sida qaar ay khabiirada u dhigayaan. Waxaana muuqata in qaabka ay ku socoto iyo dagaalka siday u wado inuuna sii socon doonin, cunaqabataynta ee marinka Gaza ku socoto inuuna sii socon doonin. Waxaasoo dhan waxaa la sheegayaa in ay waktiga uu ciriiri ku yahay, maadaama Maraykanka marka uu hadda madaxweynihiisa soo maro gobolkan Bariga Dhexe uu ka soo noqdo, dhegeysiga maxkamadda cadaaladana lasoo afjaro, in ay noqon doonto in caalamka oo dhan uu arrintan mowqif cad ka qaato. Waxaana muuqata Israa'iil uma muuqato in ay Xamaas iska celin karto. Waxay rabtaa in laga celiyo go'doomintan iyo cunaqabatayntan iyo waxaan ay sheegaysana waxa weeye waa baroor weeye. Xaalkuna ma fiicna ayay leeyihin sida khabiirada hadalku dhigayaan, weliba khabiirada xoogaalka ah. General Brix ayaa wuxuu ku eedeynayaa abaanduulaha cusub in uu ka leexday talooyinkii iyo qorshihii ay asaga iyo abaanduulaha iskala shaqeeyeen, oo hadda uu adeegayo wasiirada xagjirka iyo ra-iisul wasaaraha, dadkana uu maran habaabinayo. Marka Israa'iil dadkeeda ayaa been loo sheegayaa, Erey laga saarayo qaamuuska oo laga dhegeysanaya ma jirto, iyo nuclear lala dhacaya Xamaas ma jirto. Xamaasna waxaa ka go'an ama guul ama geeri, umana muuqato in ay ogolaanayaan dadkaasi inay meeshaas laga barakiciyo marka laga gudbo wax kasta oo ay Israa'iil ku hadaaqayso.
Waa gartay, waa yahay. Arrinta Ukraine baan wax kaa weydiin doonaa, laakiin aan ku hakanno laba warar oo deg deg oo hadda soo dhacay. Israa'iil waxaa la sheegayaa goob iskuul ah oo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka Almakhanzi, Albruj raalli ahaada, in ugu yaraan 17 qof ay ku dhinteen, dad intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegaya halkaas meydka dhaawac in la kala gurayo. Duqeyn culus bay halkaasi goor dhaweyd ka geystay intaynu barnaamijkan ku jirnay. Netanyahu ayaa isaguna hadlay, wuxuu ka hadlay weerarka Xuutiyiinta. Si hadalka u dhigay wuxuu leeyahay ciddii hal mar wax nagu dhufata 7 jeer baan ku dhufanaynaa. Wuxuuna u hanjabay Iiraan oo uu yiri iyada ayaa ka dambaysa Xuutiga, waxaana uu sheegay in weeraradan ay sii socon doonaan oo si hadalka u dhigay. Waaye digniinta sidee loo arki karaa, Maxamed, Ukraine mar kale ku celiso ay leedahay 9-ka bisha ciddii kasoo qaybgelaysa maalintaas dabaaldega oo madaxweyneyaasha ilaa 20 ilaa 40 hogaamiyaal kasoo qaybgeli doonaan? Dabcan waynan ogeyna digniintii uu bixiyey hogaamiyihii hore ee Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka, laakiin hadda ma moodaa Ukraine inay bannaanka iskeentay?
Hadalladan ay Ukraine jeedinayso uma fiicna mustaqbalkeeda, uma fiicna weliba dowladdan hadda jirta. Waxa weeye dhagax ayay waxay ku tuureysaa nin kaashanaya hub weyn oo khatar ah. Gantaalada guuxa ka dheereeya haddii 20 ka mida lagu dhufto magaalada caasimadda, wax ka haraya ma jiraan. Waxa weeye midda kale, madaxdan ajnabiga ay u hanjabayso doorna kuma laha, miisaanna kuma laha, umana muuqato in Ruushka uu joojinayo shaqada uu qabanayo. Laakiin waxaa muuqata in waxa ay sheegaysa ay tahay cabsigelin, laakiin cabsigelintaas Ruushka uma muuqato inuu wax ku qaadanayo sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Laakiin waxaa muuqata in ay Ukraine nafla caarinimo waxaan u geynayso. Haddii uu dhaco dhorotuskaasi ama haddii ay weerarto uma fiicna, haddii iska daysana uma fiicna, sababtoo bayaanka ay soo saartay ayaa ceebeeyey. Amoodin in Ruushka uu gacmaha ka laabanayo, wax allaaliya wixii hawadooda kusoo xadgudba way soo ridayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa markii munaasabadda dhammaato dhibaatada soo gaari doonta Ukraine, dad badan ayaa waxa ay sheegayaan inayna ahayn wax fiican.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoontaad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, Kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.